Tababarkani oo ah mid socon doona muddo 5 cisho ah, iyadoona loo qabtay xubno ka kala socda wasaaradaha horumarinta beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, waxaana uu ahaa mid kor loogu qaadaya aqoonta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay hay-adda CARE. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cabdi Gurey, ayaa faahfaahiyey tababarkaasi, isagoona kula dardaarmay howlwadeenada ka kala socda wasaaradahaasi in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo.
Aynu isugu nimi oo ah siminaar ku saabsan xooley beeraley, beeraley xoololey, oo aynoo qabatay hay-adda CARE ayaa halkan aynu ka furanaynaa. Waxaa la yidhaahaa isku dhafka beeraha iyo xoolaha, si qofkii markuu wax u beerto xoolihiisiina u joogaan oo guurguurkii marba meel loo guurayey wixiiba meel ay isugu noqdaan, qofkiina xaggana wax kala soo baxayo, xaggana xoolihii u joogaan. Markaa muddada socon doonaana waa 5 maalmood. Waxaanan ka codsanayaa beeraleydiina iyo xooladeena deegaanada ka timaadeen, siminaarku markuu inoo dhammaado ee aad kula noqotaan, haddii aa la yidhaa, inaa uga faa'iidaysaan dadkii kalena, casharada halkan ka qaataan si wacan u qaadataan, idinkoo ah dadkii de waxaan yaqaanay ee beeraleyda rasmiga ahayd.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii tababarkaasi, iyagoona uga mahadnaqay hay-adda CARE oo tababarkani soo agaasintay.
Annagoo ku hadlaya afka beeralayda iyo xoolalaydaba, waa u mahad celinaynaa hay-addan soo qalqaalisay siminaarkan inay u qabato dadkan. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa isuduwa wasaaradda beeraha gobolka Togdheer oo si fiican ugu howlan dee shaqadiisii beeralayda iyo wuxuu ku dari karaba. Annaguna waanu ka faa'iidaysan doonaa, insha Allahu biidnillaah.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii soo abaabushay ee ay ka mid yihiin hay-adda CARE iyo iskuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxqabad wanaagsan ayaanan ka rajaynaynaa, insha Allah.
Hay-adda CARE ayaa maalmihii u dambeeyey ka waday gobolka Togdheer tababaro kala duwan oo ay u qabanaysay wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo kor loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha ka howlgala xarumahaasi, iyadoona sidoo kale ay qorshaysan yihiin tababaro kala duwan oo kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, sida uu sheegay Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah saraakiisha hay-adda CARE ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.